Dumarkan shaqo isku lahayn waa Ilaahay ha ku siiyo. Ma garateen? Dadka wada joogahayana ama kuma xirna wax weyn iyo wax yar iyo sida waxay ku xiran tahay sida Ilaahay u qadaray inay wada joogaan. Waxay ku xiran tahay ayaga oo isfahma, isfahanka ayaga ayay ku xiran tahay. Badanaaba dareenka dumarku maba ahaba hilibkan laalaado meelaha yaalla ma aha, waa gudaha, waa meesha gudaha, waa woolka, waa meesha gudaha ilmuhu ka yimaadaan, meesha maxaa la yidhahdaa ragga dumarka isaga tagaan, woolka wey, woolka dumarka. Marka labada derbi weeye, labada derbi dumarka geedkooda meesha maxaa la yidhahdaa ninku uga tago waa labada derbi. Bal lugaha isku qabo, lugaha inta saa isugu qabatid, bal maxaa la yidhahdaa adiga odagaagoo waxaynaya lugaha isku qabo, waa dareeme. Markay yaan la dhihin kintarkan meelaha walfaafa baa dareenkeena, dareenku maaha. Okay, meeshaan wixii laga jaray ma loo baahnaa? Haa, still waxa weeye meeshaan waa la sameeyaa. Dumarku markay dhalaan hadda Soomaaliya maxaa la yidhahdaa, dumarku waa istolaan, tollinkii bay isku celiyaan, intii odagooda uu isticmaalahayo yaa loo banneeyaa. Ma jiro, ma jiro wax ka cadkan horta wax ka dhib badan. Horta dumarka aan maxaa la fircooniga ahayn extra waxay u baahan yihiin nadaafad zaa'ida. Wuxuu leeyahay lakabyo qaarkood. Dad dumarku isku mid maaha. Qaar baad waxaad ugu dhaaranta kastuumaha goortay qabaan, ma nin baa, ma nin baa waa uu ka soo horeeya, ma nin baa waad ku dhaaranaysaa, asaga wixii dhan baa ka soo horreeya. Ma Ilaahay amarkiis geedku kala qurux badan oo raggu geedkiisu kala qurux badan oo dumarka geedkiisu kala qurux badan oo shaqo ilaa iskuma laha. Ma garateen? Marka waxa weeye dumarka adigu dadku wixii yaqaano dumar oo badan yaa ka sheekayn kara, kama sheekayn karo qof dumar badan aan arkin. Marka waxa weeye dareenka lagu sheegayona waa Ilaahay, waa lagu kala badiya, laakiin dareenka lagu sheegayo waa woolka naagaha, meesha dumarka rag ninka iyo naagtu ay ka raaxaystaan labadoodu, woolka qofka dumarka meesha derbiyada u ah, derbiga u ah oo geedkeeda hoos derbiga saa hadday isugu qabato odageeda goortay xataa ay wax samaynayaan waa dareemaysaa. Saa markay isugu qabato, ma garatay, waa dareemaysaa. Waxa weeye dumarka horta goortay wax dhalaan woolkaasaa dabcaya. Dumarku markay gabar yihiin oo aysan waxba dhalin waa dareemaysaa, maxaa yeelay woolkiibaa weli meeshii jooga. Ma fahantay? Waa derbigii, waa derbiga meesha maxaa la yidhahdaa uu ninku maxaa la yidhahdaa ka waxaynayo baa derbigaas labada derbi dhexdooda la gelaya Soomaa, labada derbi dhexdooda. Qofka dumar haddaysan wax dhalin weli woolkii waa masal, masal weeye, weli waa joogaa, masalku waa joogaa, weli dareenkii waa dareemaysaa. Laakiin dumarku hadday wax dhalaan woolku waa kala fogaanaya, madaxa arkaa ka soo baxaya, madaxa arkay baa ka soo baxaya. That's why loo dhaha dumarku exercise ha sameeyo. Geedku wuxuu leeyahay exercise uu leeyahay. YouTube-ka weydiiya, Google weydiiya, muxuu ahaa horta, Kelly miyaa mise Kegel buu ahaa? Exercise gooniyu leeyahay. Qofkii gymka taga oo exercise sameeya really maxaa le woolkaas waa soo noqdaa. Qofka exerciseka goortu sameeyo, qofka dumara exercise goortu sameeyo oo stretch sameeyo, wax la yidhaha stretch, maxaa la yidhahdaa, oo lugaha isu keena kala wixii gymka ayaa maxaa yaala exercisekaas ee woolkaasi uu kusoo noqonayo, woolka meeshiis kusoo noqonayo. Wax ma jirto forever. Ha woolkii qaliin ma gelin, ma go'in, waa durkay, waa masal, wuu soo noqonayaa. Marka qofka dumarka ayadaa looga baahanya marna lugaheeda saa inay tiraahdo isu keento, intay fadhiisato, jiifsato, saa lugaha inay isu keento, isu caadaysato.
Kuwa meelaha waxay la taagan yihiin, maxaa la hooyadii waa la maamada haddii waxaanay to waxaa fircooniga loo sameynayay hooyooyinku inay gabdhahoodu ay xanuunka dareemaan, oo gabadha goorta xanuunka dareentaa, in case nin ay sarkaan, aysan dib dambe ugu noqon. Habartuna ogaata gabadheedii meesha inay, maxaa la, u xiran tahay. Badanaaba gabdhihii hore oo yacnaa wixii ka horreeyay aydhigii, gabdhuhu hooyooyinku waa fiirin jireen. Gabdhuhu, maxaa la, hooyooyin gabdhahooda waa fiirin jireen inay gabadheedii weli ay sidii tahay. Marka waxaan la xirayo waa hilibkii inta la gooyey, meesha laga gooyey, la isu keenay oo xirmay maahane, wax masala oo la jaray maaha. Waa hilib, hilibkaasoo Ilaahay ugu talagalay meeshan circle-kaa ama saa u jeexan ama circle-kaa ee qaawan Ilaahay ugu talagalay oo, maxaa la yidhahdaa, dahaaro, dahaaro. Marka haddana dahaaradii fircoonigu habartii waa sii dahaarto, way sii toshay. Marka markii sembry dumarku dhalaan, dee carada dhan kaf lama wada siiyo. Dumarku waxay ka dhalaan meesha hoose, qaybta kore kama dhalaan, qaybta hoosaa laga dhalaa. Marka intaasa xoogaa la gooyaa qaybta hoose. Markaa waxa weye muscles-kaasay tay intaasaa kala baxa. Marka dumarka Soomaaliya jooga isla markii ay dhalaan waa la tolaa, meesha la soo celiyaa, waa la tolaa. Ma fahanteen? Taliinkaas wax badan ma samaynayo maamadaho. Waxaa loo baahan yahay, dumarku waxaa loo baahan yahay socod badan inaan la sameeyo, inta la jifsado lugaha, in saa la dhaho, saa oo lugaha laysu keeno oo saa la dhaho, saa la dhaho subaxii goortay kacdo iyo hameenkii intaysan, maxaa la yidhaha, seexan lugaha ma arkin oo saa intay dhahdo isu keento, saa intay dhahdo isu keento. Waxaan muscles-kii way isu imaanayaa, way isu imaanayaa muscles-kii. Waxaa muscles-kii lama goyn, muscles-ku wuu kala baxay. Haa, lama goyn. Marka uu isu imaanayaa waa fiiri. Hadda maanta maalin kasta haddaan halkaa jiido, halkaa iska daa meel kale, halkaygaas haddaan jiido, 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 way ka duwanaanaysaa halkaa. Ma garata? Gacanta kale way ka duwanaanaysaa. Marka waa isla saas, wax different-na marka ma jiraan. Waxa weeye dareenkuna waa Ilaahay baa bixiya. Geedkaana dareen ma wato. Meesha geedka korkiisa la leeyahay la siiyo, meesha u dhexaysa, meesha kaada haysta iyo halkaa lamaba taaban kara. Waa very sensitive, very sensitive. Gacantaada xataa haddaad ku taataaso, very sensitive, waa xanuunsanaysaa, xanuun baad dareemaysaa kaada haysta iyo afkiisa hore geedka. Marka waxa weeye dareenka dumarku wuxuu ka yimaadaa woolka. Woolka waxa weye meesha ninku uu gabadha ka isticmaalayo, geesaha geed cambarkeeda geesihiisa buu ka yimaadaa. Haddii gabadhu aysan dareemayn, lugaha ha isku qabato. Marka ayadii odageedu ay wax samaynayaan, lugaha ha isku qabato. Markaas waa dareemaysaa. Markaas xitaa, maxaa la yirahdaa, markaas arag ilaa arag, markaa waa dareemi. Faaraxinkii xataa, faaraxinki markii dumarku labada lugood isku qabtaan, faaraxinkina waxbuu helayaa, gabadhuna waa helaysaa. Raggu isku mid maaha. Faaraxinki maxaa leeyahay? Ilaahay baa, Ilaahay baa abuuray, abuurista Ilaahay weeye. Hadday lugaha gabadhu isku qabato, wuu arkayaa, wuu dareemayaa, ayaduna waa dareemaysaa. Marka ha niyad jabinina dadkaan idin dhahaya waxbuu badiyaa kintirku, waxbuu badiyaa kintirku. Waxaan badiyo waa wax Ilaahay ugu talagalay. Halkaa dahaarada baa Ilaahay ugu talagalay. Hooyooyinkii haddayba intay wixii gooye waxaas waxay diidayaan meeshaa furanoo gabadheeda haddii ay ariga raacda iyo waagida waa taqaanaa juhaalaa la ahaa baadiyaha markii la aadaa welioo geli jiraa gabdhaha qabsanayay. Marka waxa weeye gabadhii hadduu qabsado waxba kama helayo. Habartii markay wixii xirto, one day wiilku lagama yaabo inuu gabadha, maxaa la yidhahdaa, wax ku sameeyo oo helo. Maxaa la yidhahdaa, hadduu mindiyo toorey geliya, dee gabadha dhimatay, gabadha dhigbaxaysaa, maxaa la yidhahdaa, la keenayaa. Ma garat? Oo waa la fahmayaa.
Marka that is why reasonka loo sameeyo waxaan fircooniga waa iska protection maahane. Kintirkuna dareen ma keeno, fircooniguna dareenka ma yareeyo. Kintirkuna ma keeno, fircooniguna dareenka ma yareeyo, because waxaan naqaanaa Soomaaliya hadda markaan joognay, maxaa nin aad aragto gaal oo Talyaaniga aad ogeyd, gabdhaha Soomaalida, maxaa la yirahdaa, maxaa la dhahay, guursan jiray oo maxaa la kaxaysan jiray, maxay ka qaban jireen? Hay ilaa hadda kuwa haysto ilmo u dhalaan kintar ma lahayn, wanaaga waaweyn, hooyadii ka waaweyn. Xilligaas gabarna ma lahayn kintar. That means dareenku ma aha geedkaas. In fact, anigu in between baanahay, in between, laakiin xaqiiqatan